Suuratulqaarica waa suuradda 101aad ee suuradaha Qur-aanka. Waa suurad ku soo degtay magaalada Maka, kana kooban 11 aayadood, 40 kelimadood iyo 158 xuruuf. Suuraddani waxay ka warramaysaa xaaladda dadka ee maalinta qiyaamaha. Ciddii camal wanaagsan la timaadda waxay ku noolaan nolol raaxa leh, ciddiise camal xun la timaadana wuxuu hoygeedu noqon cadaabka Haawiya. Fasirka macnaha suuradda.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Allah ayaan ku bilaabaynaa ee naxariis guud iyo mid gaar ahba naxariista.
القارعة.
Ilaahay wuxuu ku dhaartay Alqaarica oo ah magac ka mida magacyada maalinta qiyaame, macnaheeduna yahay maalinta quluubtu ay garaacmayso.
ما القارعة؟
Maxay tahay qaaricadu? Yacnii Ilaahay wuxuu rabaa inuu ku tusiyo muhiimadda maalintan ay leedahay. Sidaa awgeed wuxuu kugu baraarujinayaa waa tuma qaaricadu, si uu kugu sheego jawaabta ood u xasuusnaatid.
وما أدراك ما القارعة؟
Maxaa ku ogeysiiyey, rasuulkii Ilaahayow, Alqaarica waxay tahay?
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث.
Waa maalin ay dadku noqonayaan sida balanbaalis la firdhiyey, yacnii soo socodka iyo sii socodka dadka awgeed waxaa la moodaa balanbaalis firdhisan. Balanbaalistuna waa cayaan yaryar oo duula kuna daata dabka iyo nalka meeshuu ka baxayo. Macnaha guud ee aayadda. Aayaddani waxay inoo tilmaantay farabadnaanta dadka awgeed iyo isu socodka dhexdooda waxaa la moodaa sidii balanbaalis. Waxaase laga yaabaa in meeshaas dadku ay joogaan oo ah ardulmaxshar, dhulka la iska soo bixinayo, inaannu maalintaasi lahayn cufusjiidad ama magnadka dhulkeennu leeyahay ee uu ku hayo noolaha korkiisa ku nool. Wallaahu aclam.
وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
Oo ay buuruhuna noqonayaan sida suuf la fagay. Macnaha guud ee aayadda. Ilaahay wuxuu sheegay in buurtii dhammayd ee culayskeedu aynu naqaanay in maalintaa ay weynayso miisaankeeda oo ay noqonayso sida cudbi gacmaha lagu fagay oo lagu googooyey oo kale. Dabcan maalinta qiyaame way ka duwan tahay qaanuunnada aynu ku naqaano adduunkan ee Ilaahay uu shay kastaba siiyey qaanuun ahaan. Tusaale ahaan, mindida Ilaahay wuxuu siiyey inay goyso wixii lagu jaro, halka buurahana la siiyey inay miisaamaan dhulka oo aanu dhulku inala ruxmin markuu wareegayo. Hase ahaatee maalinta qiyaame qaanuunnadaas kama jiraan halkaas, oo buurtii waxay noqonaysaa sida suufka oo waxay waayeysaa miisaankeedii, waxaana suurtagal ah in cufusjiidad aanu halkaas jirin. Wallaahu aclam.
فأما من ثقلت موازينه.
Ciddii ay cuslaato miisaankiisu, yacnii xasanaadkiisu cuslaado,
فهو في عيشة راضية.
Isagu wuxuu ku sugan yahay nolol raalliya, yacnii jannada ayuu gelayaa ruuxa xasanaadkiisu cuslaado.
وأما من خفت موازينه.
Ciddii ay fududaato miisaankiisu, yacnii ciddii xasanaadkiisu yaraado oo xumaanihiisu ay bataan,
فأمه هاوية.
Hooyadii ama hoygiisu waa Haawiya.
وما أدراك ما هي؟
Maxaa ku ogeysiiyey, rasuulkii Ilaahayow, waxay tahay Haawiyo?
نار حامية.
Waa naar kulul, yacnii Haawiya waa naar kulul oo la shiday. Ilaahay baan ka magangalnaye. Macnaha guud ee aayadda. Cadaabka naareed wuxuu ka kooban yahay 70 naarood oo mid kasta la mid tahay xagga kulaylka dabka adduunyada, waxaana 70-ka laga soo soocay xabbad ka mida oo lagu tuuray badda laba jeer si ay u qabowdo, kadibna dhulka ayaa la keenay oo waa dabka aynu tamartiisa wax ku karsanno. Waxayna saxaabadu nebiga ku dhaheen sala allahu calayhi wasallam: Ilaahay baan ku dhaaranay, haddii xabbaddaasi oo keliya ay ahaan lahayd ayaa ku filnaan lahayd in wax lagu cadaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa naxariistee haynaga badbaadiyo cadaabihiisa adduun iyo aakhiraba. Waa walaalkiina Yaasir Mukhtaar oo idinla doonaya guusha labada daarood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.